Ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaa si weyn looga soo shaqeeyey oo ka dhacday hoteelka Haldoor ayaa shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa maanta daafurtay xafiiska ay shirkadaasi ay magaalada Boorama ay ku yeelan doonto, iyadoo shirkadda caymiska ee Takaaful shaqadeeda magaalada Boorama ay ka bilowday sanadkii 2015-kii. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sare oo ka socday shirkadda caymiska ee Takaaful, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, culimaauddiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha taleefanada ee dalka ka jira iyo martisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey magaca shirkadda caymiska ee Takaaful, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Ku jireen dad reer Boorama Takaaful oo xidhiidh macnaha Hargeysa ay ku lahaayeen, laakiin halkan aan dhakhaatiirtoodii iyo customerskii Takaafulba insha Allah aan u qaban doono adeegay u baahnaayeen, iyo intii soo gelaysa Takaaful oon siin doono iyagana wixii warbixinaa iyo qaabkay u soo gelayaan iyo say u qaadanayaan. Markaa qof walba insuranceku rabo, hadduu gaadiid rabo, hadduu caafimaad rabo iyo hadduu logistics rabo, wixii lasoo dejinaya alabaha.
نهنئ إخواننا في شركة تكافل، congratulation، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون فاتحة خير لهم.
Runtii waa shirkad caymis, waa shirkaddii ugu horreysay ee caymis ah ee waddanka timid. Nidaamkan ku shaqaynaa waa nidaam islaami ah ama nidaamka loo yaqaano atakaafuli ama ta'miin atacaawuni, caymiska islaamka. Shirkaddu 2013 ayaa Somaliland laga aasaasay. Borama 2015 baanu ka bilownay shaqada, laakiin maanta ayay ahayd oo Ilaahay qadaray maalintii xafladda inaanu qabanno. Sidoo kale Hargeysa 2013 baan bilownay, 15-na xafladdaanu qabannay. Dadkeennu dhaqan waxay u leeyihiin wixii oo aan la tijaabin oo aan la furin inay yidhahdaan waan iba furaynaa, laakiin annagu waxaanu isticmaalnaa markaanu muddo shaqayno eenu shaqada iyadu fadhiisato ayaanu bulshada u bandhignaa.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladda furitaanka xafiiska shirkadda caymiska ee Takaaful ay ku yeelan doonto magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Runtii shirkadda Takaaful oo dabcan shirkad kolley muddo soo jirtaya, maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan, kolley farxad weyn bay noo tahay annaga shirkad ahaan.
Inaan idinkala soo qayb galno xafladda furitaanka shirkadda caymiska Takaaful. Runtii caymiska waxaa garanaya dadkii soo gaadhay maamuladii ka horreeyey, maxaanku maamulka maanta jira ee matalan dowladdii Siyaad Barre oo kale.
Haddii naloo soo dhaweeyey, hawlu inay iska dhawaadeen baan u falaynaynaa, si wanaagsan baan ula shaqaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Takaaful. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhaweyseen ood xafiiska hore nooga furteen, maantana aad noo bilowdeen.
Soo dhaweynayaa adeegyadaasi looga baahan yahay magaalada iyo waddanka gebi ahaantiisaba inaad si magaranaysaa looga faa'iidaysan lahaa.
Barnaamijku waa barnaamij faa'iido badan, waana soo dhaweynaynaa.
Annagu waxaanu ka shirkad ahaan insha Allahu diyaarin doonaa qaabkii aanu uga mid noqon lahayn dadka ugu horeeya ee ka qayb galaya.
Wuxuumaan jecelahay inaan soo dhoweeyo adeeggaa fiican ay noo keeneen shirkadda Takaaful.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxa weeye maanta waa furitaan.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa qabata adeegyo kala duwan oo shacabku ay aada ugu baahan yihiin, taasi oo ay dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay ka faa'iidaysan doonaan adeegyadaasi kala duwan ee shirkadda caymiska ee Takaaful ay bixiso. Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.